Arrintu saasay u dhacday. Maantana ciidanka wuu hor istaagay oo maslaxo iyo Somaliland baan ka wada hadalnay. Dagaankaaga hadday Etoobiya noqoto iyo Ogaadanya hadday noqotoba, maxaa tashigooda Idoor geliyey? Maxaa Somaliland geliyey? Maxaa geliyey nin hub inuu dhul dagaankaaga la soo galo? Ogaadeenka hubkii waad ka dhigatay, labadii qole ee isleynaya oo dhan hubka waad ka dhigatay. Ciidan laysku hadlaynayo aad leedihiin buu ku yidhi Ogaadeen disarm buu ka dhigay. See buu Idoor ugu haysan karaa dagaanka hub ama tiknika u soo gelin karaa? Lacallakum tatafakkaruuna. Ya maskaxda waa inaan kaga shaqaysin. Miyaynaa fikirayn? Waa ciidan loogu talagalay inay jabaan. Ciidankii way isu gurmadeen, meel walba way ka yimaadeen. 20,000 oo ciidanaa dhulka diyaar ku ah. Ciidankii iyaguna way soo gurmadeen, labadii ciidan way sor fadhiyaan. Wiilal xadka soo gudbay oo Iidoora oo hubaysan oo tiknik ku hubaysan oo Al-Shabaab ah aynu ognahay, oo kuwii Soomaaliya qarxin jiray aynu ogayn Iidoor inay ahaayeen, oo dagaalkii Laascaanosu u dhacay qarax dambe Soomaaliya iyo Koonfur ayna ka dhicin, oo si loo ictiraafa ay u samayn jireen, oo Somaliland oo dhan ay Al-Shabaab tahay oo aynu isla ognahay, see bay ku dhici kartaa inay degaankeenna soo galaan? Say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa wiilash soo diyaargaroobay ee raggoodii la laayey ee degaankoodii hubka lagu haysto inuu hor taagayo oo yidhahdo ma dhaqaaqi kartaan? War amar ha qaadanina. Anugu askari mey, askarna ma soo mirin, laakiin ciidanka waxbaa iga baxsan oo sheekadiisaan hayaa. Goob dagaal marka ay tahay, ciidanku, askarigu markuu goob dagaal joogo, madaxweynaha waddanka lagama amar qaato. Askariga goobta ciidanka ugu sarreeya yaa go'aanka iskale, isagaana ciidanka dagaal gelinaya, nabad iyo colaadna isagaa haya. Wiilasha Liyu Booliska ee meesha jooga, in Cali Siyaadow, dhulka lagu dagaalamaya waa dhulka reer Isaaq. Dhulka inta dhul reer Isaaq ay qaateen Iidoorna waad ogtahay, ama dhul Ogaadeen ay qaateenna waad ogtahay, Iidoor qaateen ya waad ogtahay. Saaka Iidoor inuu Hargeysa intuu ka soo gurmado oo xadka Ogaadaya ka soo gudbo uu faanahayo, oo gaadiidka aynu aragnaa Iidoor ku gurmanaya, oo tiknikada dhashiiki iyo waabeekaamta lahayo ee Iidoor ku soo gurmanaya aynu aragno. Talagalkaagu waxaa weeye Iidoor inaad wax ka dhigto, Ogaadeen inaad baabiiso, laakiin tashigan aan ku siinayaa qabso. Hal baan kuu sheegahayaa oon inaad liqdo sida kiniinka biyola'aan inaad u liqdo aan kuu sheegahayaa qabso. Rag badan oo Soomaali ka kooban oo Urur Samaale ka kooban oo ina gubeedoo dhan ah baa isku dayey Ogaadaya inay dad kale gacanta u geliyaan. Waddanka rag baa u dhintay. Adiga aabbaha jaajuus buu ahaan jira Cagjar. Xerada ciidanka yaad ku dhalatay ee Dhagax Buur, waynu sognahay adiga. Awaarana waa kii lagaa soo caydhiyey godobihii markaad gashay ee reer Saaq dhexdiisa iyo reer Cali dhexdiisa reerkiinu wuxuu ka sameeyey aynu isla ogeyn. Nin reer Dalguureed oo kugu dhaartay inaad godonka Awaara inaan lagugu arki karin oo reerkiinu ka soo guray, waynu isla ognahay. Waxay noqonaysaa anaa kuu sheegi, adiguna waa tegi, dhulkana waa la difaacaya. Wiilasha Liyu Booliska ee meesha jooga hal baan leeyahay: Stitch on time saves nine. Two option baa meesha taalla, Ogaadeeno. Laba option baa meesha idin taalla, wiilasha Ogaadeena meesha joogo ee Liyu Booliska how. Laba option baa idin yaalla. Saaka Iidoor hadduu ku dagaalamayo Ogaadayo oo gurmudka Hargeysa ka imanayo uu galahayo, oo idinka oo 30,000 aad daawanaysaan oo dhinaca Jalamar ka sugaysaan, laba option weeye. Mid inaad baaba'daan oo daaqadda aad ka baxdaan, lafa lafa ilka doofaarsaansanna aynu nahay, iyo inaad Iidoor meel saartaan oo xadka intaad u gashaan weliba soo taabataan Hargeysa. Labada option baa idin yaalla. Kaad yeelaysaana idinka idin taalla. Idinkana saasaan idin leeyahay. Intaasaan kaga gudbayaa degaanka. Raganimadiinna iyo dadnimadiinna, sumcadda Ogaadeen iyo sharafta u ahaan jiray iyo aabbihiin heerka ay soo gaadhsiiyeen Ogaadeen iyo awowyaashin iyo door waxa ay ku samayn jireen iyo waxaad maanta tihiin maanta ku xidhan tahay. Midaad qaadanaysaan gunnimo iyo gobonnimana idinka idin taalla. Taasu waa idinka. Waxaa ii soo hadhay wafdi Absamo ka kooban baa waxaa lagu yidhi Buuhooda ku sii jeeda oo Laascaana u gudbaaya. Wixii aan la horayna hore baa loo qabsadaa. MJ Oya lagama sugahaya inuu hiiliyaan Dhulbahante. Iidoorna meel kasta uu ku talagalay dagaal Daarood ah oo meel kasta ah. Sanahaabada baa ilakacale iyo seefta dhiiggaah. Nin baa laga hayaa adeerkaya gabaygaas. Dagaal buu Iidoor ku talagalay siqiir iyo kibiir oo Daarood ku wajahan. Tanna waa isku xidhan tahay. Ta Jubbaland ka dhacaysa iyo ta ka dhacaysa Ceergaabo iyo tanna waa isku xidhan tahay. MJOL halkaa iga dhig. Hooyadood baa masayr u dhimatay, masayrkaan ku ogahay, ama ha u dhinteen ama ha noolaadeen, halkaa iga dhig. Idinka Ogaadeenow, idinka waxaa la yidhi wax wax ku siiya Waad weydaa, waa waxuu ku sheegay ma weydin, laakiin wax ku siiya waad weydaa. Tashigu adaa ku noola, isaga kuguma noola. Waa dagaal khasab ah oo inaad gashaan aad ku khasbantihiin, ama diida ama hadiidina. Waa hiilo khasaba ah oo inaad u hiilisaan aad ku khasbantihiin, ama diida hadiidina Dhulbaanta. Waa dagaal khasaba oo idin hurran inaad gashaan ood Iidoor iska celisaan, ood xagganna furin kale ka furtaan, ood Iidoor kaba leegu xidhaan. Waxaa la ii sheegay oo aan xogtooda hayaa, ma aana ogayn arrintaa, gaadhiga Iidoore ka taga Hargeysa ka taga inuu tagahayo Baarey. Dhulka ma Ogaadeen baa leh mise Iidoor baa leh? Dagaalkii 93-dii, dagaalkii 81-dii bilowday ee Iidoorina dhex maray ee 94-tii laga heshiiyey, heshiisku wuxuu ahaa khaasatan in aniga iyo rag iska reeb baa la yidhi. Abraahiim nimanka la yidhaahdo iyo reer Isxaaq iyagu dhiilka ma ayna gelin oo dhulkooda inay isdhex daaqaan Iidoor way isku ogaayeen, laakiin reer Qorraxay ballan baynu lahayn. Ballantaan isku ahay inaan Habar Yoonis iyo Garxajis aynu la gallay wuxuu ahaa nin Garxajisa inuuna garriga carre reer Cabdilla inuuna iman karin. Heshiiska la saxiixay waxaa la ii sheegay Gabagaba iyo Laandheer iyo Ceelxaar iyaga oo xoolaha gadan haya in gaadhiyaasha Iidoor laga rarahayay. Saakana xoolihiinni waxaa lagu haystaa iyo gaadiidkiinni waxaa lagu haystaa Hargeyso, Iidoor ku haystaa. War ragga iska celiya, war ragga iska celiya. War Iidoor gobonnimo aan in la garaaco ahayn ma laha. In la garaaco oo la iska celiya waxaan ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama ka wareeg ama ka wareegin, waa arrin ku faran, waa waajib ku saaran, waa arrin adiga iyo Iidoor aad isku khasbantihiin, because Iidoorku waa xoolo, waa dad majnuuniina, waa dad aan fikirin, waa dad caqaartu la dow tahay, waa dad xishoodka aan aqoonin, waa dad si islaamnimo in lagu daynaya aan aqoonin. Languageka ay garanayaan keliya waa inaad shimbirteeda ku dhufato. Waxay dhaheen Arab baa dagaalamahaya. 23 baa ka dhimatay reer Suuleyaa kaga dhimatay, Ciidagalana 31 nin baa ka dhimatay, Habarawalna 8 baa ka dhimatay. Arab baa dagaalamahaya, Arab iyo baa dagaalamahaya. Wax shacaba oo istaabtay maba jiraba. Niman Liyu Boolisa baad meel yaad ku xabadayseen, niman kibrey baad ahaydeen, ragna waad weydeen, ragna waad weydeen. Idoorow shalay, Idoor halbaadhihi shalay markii la dagaalamayay ee Dhulbahanta dhabiga idiin qorahayay, Daaradoo dhan baa dagaalka ku jira. Waxaa dagaalka lagaga jiraa Jigjiga, waxaa lagaga jiraa Kenya, waxaa lagaga jiraa Caabuda, waxaa lagaga jiraa Gada iyo Jubbaland, waxaa lagaga jiraa Sool, waxaa lagaga jiraa Puntland baad lahaydeen. Waxaad ka xishoonayseen inaad dhahdaan Dhulbahantaa naga adkaadoo lebiga noo qoray. Wixii ka dhacaya taariikhdii ka dhacdayna waynu ogeyn. Nin taariikhda inta aan ku noolaa nin dagaalamahayo qori baroon ah oo xabaddu ay sakankiiba 200 oo xabba ay afkiisa ka baxaysa wata, oo darawal u wado, oo Land Cruiser 3F wata, oo gaadhigii intuu ka dego kabii gacanta ku qaato cagaa inuu kaga baxsanaya isku dayay, taariikhda la qoray bay ka mid tahay. Waxba baallaha iga yaacay.